Dalkaas Iiraan ayaa waxaa ka soconaya dibadbaxyo la sheegay inay daaha gadaashiisa ka hagayaan sirdoonada reer galbeedka, khaasatan kuwa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana la sheegay dibadbaxyadan oo lagu tilmaamay kuwii ugu ballaarnaa tan iyo xilligii kacaankii Islaamiga ahaa ee 1979-kii ayaa waxaa ilaa imika ku dhintay inta u dhexaysa 2000 ilaa 12,000 oo qofood. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aada ugu falax goodinayay inuu Iiraan weerarayo ayaa mar qura ku dhawaaqay inuu ka laabtay duqeyntaas la sheegay inay sii qorshaysnayd. Waxaan eegi doonaa xaalad cireedka culus ee calowsaadka ku riday ee candhuuftiisa dib u laqsiisay. Iiraan oo kaalmo milatari iyo mid farsamo ka helaysa dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo halka u diraya diyuurado waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada ee milatariga ayaa waxaa la sheegayaa iminka in Iiraan ay ku guulaysatay tijaabinta gantaal ballistic ah oo aada u rida dheer oo kumanaan kilomitir gaaraya. Xogaha qaar ayaa xitaa tibaaxaya ilaa 10,000 oo kilomitir. Waana arrinta ugu yaabka badani ay tahay, sida ay sheegayaan xogaha qaarkood, in gantaalka laga ganay Iiraan islamarkaana lagu dhiftay meel bannaan oo ku taala Siberia. Tijaabadan oo lagu guulaystay ayaana muujinaysa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Tehraan iyo Moscow, iyo sidoo kale in Tehraan ay hadda kadib gacanteeda la gaari karto dhul iyada aada uga fog sida Maraykanka. Waxaa sidoo kale jirta in Ruushku uu Iiraan ku wareejiyey hanaanka dagaal danabeedka casriga ah ee loo yaqaano Tirada 2 iyo Murmansk PN, oo ah kuwa ay Iiraan u adeegsatay in internetkii fadqalalada lagaga abuurayay ay uga xirto hawadeeda, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda arrimaha internetka la socota ee NetBlocks, Albert Tucker. Waxaan internetka la xiray xitaa ka mid ah midka satellite-ka ku shaqeeya ee Elon Musk ee Starlink, kaasoo dadka reer Iiraan internet siinayay, tii oo ay jirto in dowladda Iiraan ay mamnuucday adeegsiga internetka noocan ah kadib sanadkii tegay ee dagaalkii 12-ka maalmood ee la gashay Israel. Weliba sharciga cusub ee Iiraan, qofkii lagu arko inuu leeyahay terminaal Starlink ah wuxuu mudan karaa xabsi u dhexeeya 6 ilaa 2 sannadood, halka qofkii lagu qabto inuu haysto wax ka badan 10 agab oo ku xirmi kara satellite-ka loo dhaadhicinayo xabsi 10 sannadood ka badan. Hanaanka Starlink ayaa ku xiran dayax gacmeedyo meera falaga hoose ee dhulka joog dhan ilaa 5500 oo kilomitir, balse si internetkooda u shaqeeyo waxay u baahan yihiin terminaalo dhulka yaala oo ay xaraaradda siiyaan. Balse hanaan danabeedyada cusubi waxay gebi ahaanba tashwiishi karaan khadka ay bixinayaan amaba waxay si weyn u gaabin karaan xawaarihiisa. Sidoo kale Iiraan ayaa waxaa la sheegay bishii Sebtembar inay Ruushka kasoo heleen hanaanka dagaal danabeedka casriga loo adeegsado ee loo yaqaano Karasuha 4 kadib dagaalkii ay la gashay Israel, sida uu sheegayo macadka The Institute of the Study of War oo ah NGO Maraykan ah. Karasuha 4 ayaa loo qaabeeyey inuu tashwiisho dayax gacmeedyada maraya falaga dhow ee dhulka wax ka badan joog dhan ilaa 300 oo kilomitir oo dhanka sare ah, sida ay sheegeen ciidanka xoogga dalka Maraykanku, isagoo leh anteenooyin badan oo u wareegaya jiha kasta si uu u tashwiisho hirbaacyada ka imanaya dhinaca satellite-ka ama kuwa aadaya. Ruushka ayaana hanaankan Karasuha 4 waxay u adeegsatay gobolka bariga Ukraine ee Donbas oo ay geysay 2024-kii si ay jihada uga dhumiso gantaalaha ka imanaya dhinaca Ukraine, khaasatan midka uu Maraykanku sameeyo ee Patriot, sida lagu xaqiijiyey warqaadka reer Ukraine ee The Kyiv Independent. Karasuha 4 waa hanaan danabeedka ugu casrisan ee uu haysto dalka Ruushku. Yeelkeeda Iiraan ayaan intaa ku ekaanin, waxa ay samaysatay nuuc ay iyadu leedahay oo lagu magacaabo Cobra V8, sida ay sheegtay hay-adda Center for Non Proliferation Studies ee CNS oo iyadna ah NGO Maraykan ah. Hanaanka Cobra V8 oo lasoo bandhigay 2023-kii ayaa ah hanaan danabeed casri ah oo howlo kala duwan qaban kara oo awood u leh inuu qabto, lafaguro, islamarkaana uu tashwiisho raaydaarada cadowga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, halka CNS na ay sheegtay in hanaankan uu yahay Karasuha 4-kii Ruushka oo la mudoofikeeyey. Iiraan ma aha Venezuela. Halkan Maraykanku waxa uu ka garaystay in Iiraan aanay ahayn Venezuela oo ay adag tahay in la maro lakabyada kala sarreeya ee daafaca cirkeeda oo ay aada wax badan uga bedeshay kadib dagaalkii ay casharka ka baratay ee 12-ka maalmood. Mid ka mid ah sababihii sahlay in lasoo qabto madaxweynaha Venezuela ee Maduro waa hanaanka difaaca cirka Venezuela oo ka koobnaa gantaalaha gabowga ah ee Ruush sameega ah ee S-300 VM iyo nooca kale ee ridada dhexe ee Buk M2E ee dhulka cirka ah. Maraykanka ayaan hanaanada ku fasaqay oo kaga adeegtay duqeymo dhinaca cirka ah iyo dagaal danabeed ay ku tashwiishtay diyuuradda EA-18G Growler. Balse Abolfazl Zohrevand oo ah xubin ka tirsan guddiga ammaanka qaranka ee Baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu bishii Sebtembar sheegay in Iiraan ay Shiinaha ka heshay gantaalka loo yaqaano HQ-9B ee dhulka cirka ah iyo sidoo kale midka Ruushka ah ee S-400 oo ay gacanta ku dhigtay bishii Luulyo ee lasoo dhaafay.
Diyuuradaha MiG 29 ee Ruushka iyaguna way yimaadeen Iiraan oo waxay joogaan Shiraaz, halka Sukhoi Su 35 ay iyaguna jidka kusoo jiraan, ayuu yidhi Zohrevand xilligaasi. Iiraan ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ceyrsanayso inay Shiinaha ka iibsato ugu yaraan 40 xabo oo ah migaga J-10C oo ku kacaya 2.5 bilyan oo dollar, qorshe ay saliideeda hub ku bedelanayso. Waxaana sababta ay Iiraan waxaan oo dhan u samaynayso uu yahay dhibaatadii ka gaartay dagaalkii 12-ka maalmood, xilligaa oo ay diyuuradaha F-35 iyo kuwa B-2 Spirit ay hawadeeda soo galeen, daafaca cirka oo aan casri ahayn, si wanaagsanna iskugu xirnayn xilligaasi, iyo weerarka oo gaadmo ahaa intaba. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.